Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeyba nooga barateen. Qisadan waxaa nala soo wadaagay qof ka mid ah asxaabta ku xiran janaalkeena Xismaal. Isaga ayaa linkigeeda intuu soo qaaday Instagram-ka nooga soo diray. Sidaa darteed, si aan qisadan Soomaali uga soo dhigno, aan idinka iniila soo wadaagno. Aad buu u mahadsan yahay qofkaasi. Haddaba saaxiibayaal, intaanan qisada bilaabin ka hor, waxaynaga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaad nagula wadaagi kartaan barteena Instagram-ka. Xataa haddii aad heshid qiso cabsi badan aad jeceshahay, yani luuqadda Carabiga ama luuqadda Ingiriishka ku baxaysa, nala soo wadaag, annaga ayaa soo turjumaynaa. Ee halkaa naga soo raaco, follow naga soo dhaha, Instagramka nagula soo wadaaga. Haddaba saaxiibayaal, aan bilowna qisadan. Qisadani waxa ay ka dhacday dalka Morocco ama Maqrib, hadba sidaa u taqaanida. Qisadani waxay ku dhacday ama ka sheekaynaysaa gabar dhalinyaro ah, taasoo lagu magacaabo Axlaam. Axlaam ayada ayaa saaxiibta qisada iyo qofta warisay ee qisadan ka sheekaysay. Axlaam waxay tidhi: "Aniga waxaan ahay ardayad dhigataa dugsiga sare, fasalka 11aad. Aniga waxaan la noolahay hooyaday iyo walaashayda iga weyn ee Xaniin iyo aabbahay, halka ay jiraan saddex wiiloo iga weyn. Saddexdaa wiiloo iga weyn waa wiilal xaaslayaal ah, yacni qoysas ayay leeyihiin. Mid ka mid ah wuxuu ku nool yahay dalka Yurub, mid ka mid ahna gobollada kale ayuu ku nool yahay, midka kalena isla gobollada kale ayuu ku nool yahay. Yacni dadkii way kala fardhadeen, waayo qoysku markuu wiilka guursado qoys kale ayuu yeelanayaa, gabadha guursato sidoo kale qoys kale ayay yeelanaysaa. Xaafaddii markaa waa lagu kala tegayaa oo waa lagu isku cidlaynayaa. Markaa xaafadda waxaa kusoo haray aniga iyo walaashayda Xaniin iyo aabbahii iyo hooyaday. Afartaa uunbaa xaafadda ku joognaa. Aniga waxaan jeclahay mustaqbalka inaan noqdo dhakhtarada, halka walaashay Xaniin ee jaamacadda ay dhigato. Waa da'da aniga iga weyn, waxayna diyaarisaa looyarnimo, inay abukaato mustaqbalka noqoto ayay aad u jeceshahay. Sidaas ay tahay, walaashayda Xaniin markay dadka aniga igu arkaan way ila yaabaan. Sababtu waxa weeye, walaashayda Xaniin aad bay u qurux badan tahay, weji cad bay leedahay, timo dhaadheer oo madow, qurux dabiiciya, ayadoona kareen iyo make up iyo waxaa marsan bay quruxdeedu waxay tahay heer sare, aad bay u qurux badan tahay. Dadku waxay dhahaan xataa haaf ayada ka mid ah ma gaartid. Waxay dhahaan tani macquul maahan, walaashaa maahan, aad bay kaaga qurux badan tahay, yacni haafkeed xataa ma gaartid. Laakiin aniga waxba kama soo qaado. Sidaas ay tahay, aniga iyo walaashay waan kala duwannahay. Walaashay ha qurux badnaatee ma xuma, laakiin anigu waxaan kaga wanaagsanahay oo kaga qurux badnahay dhanka diinta. Aniga salaadahayga waan ilaaliyaa, faralkayga waan tukadaa, sidoo kale Qur-aanka ayaan akhriyaa, cibaadada Ilaahay aad baan ugu jajabnahay oo xarigga Ilaahay aad baan u adkeeyey. Halka walaashayda Xaniin ay tahay kasoo horjeedkayga. Salaada way tukataa, laakiin way googoysaa. Sidoo kale waa madaxa heesaha, heesaha ayay dhegaysataa, samiicado ayay soo qaadanaysaa, dhagaha ayay gashanaysaa, hees bay ku tuuranaysaa, way isruxaysaa. Haddanana saacado badan ayay muraayadda horteeda taagnaanaysaa, quruxdeeda ayay eegaysaa, way isfiirinaysaa. Waxaadba u malaysaaba muraayadda in iyada loogu talagalay oo iyada loo sameeyeyba. Marba dhinac ayay iska eegaysaa muraayadda, intay isku eegtay dhagaa intay xargaa gashato bay isruxaysaa, hadba dhinac isku ruxaysaa. Laakiin aniga waa la yaabi jiray walaashayda waxay samaynayso. Anigana Qur-aankayga ayaan iska akhrisan jiray, waxbarashadayda ayaan iskaga dadaali jiray. Sidaas ay tahay, mararka qaarkood anigaiyo walaashay waan isdagaali jirnay oo waan isqabsan jirnay. Sababtaan isku qabsan jirnay ayaa ah, waxaan dhihi jiray: "Walaal, heesaha dami, heesaha iska daa." Laakiin ayadu waxaa igama yeeli jirin, maadaama iga weyn tahay. Aniga iyadu waan isku dhici jirnay. Anna hooyo ayaa badanaa ku dacweyn jiray, ama badanaa hooyo ayaana kala celin jirtay. Sidaas ay tahay, aniga saa wax uguma soo qaadi jirin. Waxbarashadeeda ayaan aadi jiray, waan ka imaan jiray. Ayaduna jaamacaddeeda ayay aadi jirtay, way ka imaan jirtay, maadaama aan anigu iskuul dhigto, iyaduna ay jaamacad dhigato. Marka wakhtigu siduu u socdaba, maalin maalimaha ka mid ah, anoo guriga jooga, taleefankayga isticmaalaya, fariimaha eeg-eegaya, ayaa wiilaa ilma adeernahay, kaas oo la dhaho Axmed. Keliya salaan uun baan isdhaafsan jirnay, wax kale isma dhaafsan jirin. Laakiin ina adeerkay Axmed maalinta Facebooka wuxuu iga soo diray fariin ah: "Ina adeere, waxaan rabaa arrin muhiima inaan kaala hadlo." Waxaan ku idhi: "Ina adeerkay Axmed, waa maxay arrinka muhiimka aad igala hadlaysid?" Waxa uu yidhi: "Ina adeertay, Walaasha Xaniin ayaan waxaan jeclaa ilaa yaraantaydii. Marka walaasha Xaniin waxaan rabaa inaan usoo doonto sidii sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay aheeda. Marka ina adeeray, walaashaada Xaniin ma jiraa shaqsi ay wada socdaan ee xiriir isla leeyihiin? Waxaan ku yidhi, Axmedow, ma jirto walaashay hadda shaqsi ay wada socdaan ay xiriir isla leeyihiin, laakiin adeer oo aan talo ku siiyo, walaashay haddii aad hadda soo doonatid, ayadoo hadda jaamacad bay dhigataa, kuma yeelayso, way ku diidaysaa. Laakiin markii ay jaamacadda dhammayso soo doono, markaa hubaal way ku aqbali doontaa, markaa u imow. Waxa uu yidhi, waayahay, marka ayaan soo doonan doonaaye, arrinkan aan kula wadaagay anigii adiga keliya sir haynoo ahaado, cidnaha la wadaagin. Waayahay baan ku idhi. Markaa ina adeerkay sidaas ayuu maasajka iga joojiyey. Markaa aniga waxbarashadayda waxyaalaha ayaan iskaga mashquulsanaa, waqtiguna uu iska socday. Markaa waxaa dhacda markii aan firaaqo helo subaxii oo kale inaan qur-aanka akhriyo. Maalin maalimaha ka mid ah anigoo guriga jooga kitaabka qur-aanka akhrinaya ayaan waxa maqlay walaashay hees intay igu shiday, weliba sameecad weyn ayay heesta kor u dallaacday qolkeeda. Kadibna waxay bilowday inay jaasto. Aniga waan xanaaqay, waxaan ku idhi, walaal, see wax u jiraan? Maxaa kaa khaldan? Soo uma jeedi inaad kitaabka qur-aanka akhrinayo? Qur-aan ayaan akhrinayaa. Marka qur-aan la akhrinayana hees inaad shidid maahan, sababtaa qur-aankii oo ka khayr badan ayaaba akhrinaya. Laakiin walaasha waxay igu tiri, waayahay, waayahay. Heesta ayay iga gaabisay, kadibna xargii dhagaha intay dhagaha gashatay ayay waxay bilowday in ay jaasto. Aniga markaa aad baan uga carooday, waan soo tegey, hooyo ayaan u imi. Waxaan ku yidhi, hooyoy, anigoo qur-aan akhrinaya ayay walaashay hees igu daaraysaa oo ay hees dhegaysanaysaa. Hooyadii markii arrinkaa maqashay aad bay u xanaaqday. Walaashay ayay u timi, way canaanatay, ereyo canaana ayay ku tiri, taleefonkii ayayna ka qaaday. Waxay tiri, fiiri gabadha kaayar, qur-aan ayay akhrinaysaa, adna hees baad dhegaysanaysaa, waxay ahayd inaad qur-aan akhrisid. Laakiin walaashay way iscaburiso, way isxanaajisay maalintaa. Markaa aniga waxba kama soo qaadin. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah ayaa haddana waxaan arkay walaashay oo muraayadda waqti badan taagan, haddana musqusha gasha, saacada iska taagnaata. Aniga walaashay waan la yaabay sida u dhaqmayso. Waxaadba u malaysaa ehelu hees inay tahay, yacni waxaanay hees ahayn inuu cilmi u ahayn. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah walaashay oo muraayadda taagan oo heesaysa ayaan u imi. Waxaan isku dayay walaashay inaan waaniyo, ileen waa walaashay, mararka qaarkood waane ayay iga mudan tahay. Waxaan ku yidhi, walaalay dhegayso, heesahan iyo waxaad aad dhegaysanaysid waa dembi, Ilaah ka baaq, qur-aanka akhri, salaadaada waqtigeeda tuko, joogtee faralka salaada, yaysan kaa tegin, ha googoynin. Laakiin walaashay waayahay waayahay bay tiri, walaashay waan samaynaya. Waanada way qaadanaysaa, laakiin dhegta kale ayay ka saaraysaa. Haddana maalinta kale ayaan u imi ayadoo muraayadda horteeda taagan oo jaasaysa. Waxaan ku idhi, walaalay, laakiin markaa muraayadda horteeda taagan tahay aad jaasaysid, miyaadan shayaadiinta iyo waxaa ka baqin inay ku galaan? Miyaadan ka cabsanayn? Waxay tiri, aniga iyo shayaadiinba war ka cabsan maayo, haddii halkan hadday yimaadaanoo ila jaasaan, anigaaba jeclaan lahaa inay ila jaasaan. Aawa shayaadiintaa sheegaysid? May yimaadaan, ha i galeen aniga, ha ila jaaseen. Yacni hadallo dheeldheela ayay walaashay tiri. Kaa waqtigu siduu u socday, aniga waxaan ku mashquulsanaa waxbarashadeeda, iskuulkayga ayaan aadi jiray, walaashayna jaamacaddeeda ayay aadi jirtay. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah anigoo isku diyaarinaya iskuulka, waqtiga aniga waxaan galay musqusha si aan usoo dhaqdhaqdo, aan isku diyaariyo, kadibna aan iskuulka u aado, halka walaashayna ayaduna ay jaamacadda isku diyaarinaysay. Marka aniga musqusha ayaan ku jiray, waxaan maqlay cod qaylo dheer, walaashay oo qaylinaysa. Markaan walaashay qayladeedii maqlay, musqushi ayaan kasoo booday, dhanka walaashay ayaan usoo orday. Sidoo kale aabbahay, hooyaday, dhanka walaashay ayaan usoo wada cararnay. Markaan nimi meesha ay walaashay ka qaylinaysay, mise walaashay oo miirka uu ka maqan yahay, muraayadda agteedana taal. Annaga naxdin, walaashay maxaa ku dhacay? Maxaa helay? Maxaa miirka ka kaxeeyey? Yaab bay nagu noqotay. Laakiin cabaar kadib walaashay way soo miirsatay. Markay soo miirsatay, aabbahii ayaa ku yidhi, gabadhaydii maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Waad qaylisay, miirkuna wuu kaa tegay. Walaashay ayaa ku jawaabtay Xaniin, aabe, anigoo muraayadda hortaagan ayaan waxaan arkay shaqsi gadaashayda taagan, muraayadda ayaan ka dhex arkay. Markaan shaqsigii eegayna waan waayey. Markaa aniga waan wareeray, kadibna waan qayliyey, miirka ayaan iiga tegay. Waalidkay baa wuxuu ku yidhi, gabadhaydii, waxaa dhibka kuu keenaya waxa weeye saacadda aad muraayadda hortaagnaanaysid, heesahan aad dhegaysanaysid, isruxan aad samaynaysid. Ee gabadhaydii, waxa waa inaad iska daysaa, waa inaad salaada ku dadaashaa, waa inaad qur-aanka akhrisataa. Waayahay aabe bay ku tiri. Laakiin ayadu mayadaa hadal maqlaysa, mayadaa waana maqlaysaa? Dhegtan markay ka geliso, dhegta kale ayay ka saaraysaa, midig hadday ka maqasho, bidix bay ka saaraysaa. Markaa waqtigu siduu u socdayba, maalin maalimaha ka mid ah, aniga iyo walaashay oo guriga joognaa, Iyo hooyo. Aniga waxaan bilaabay taleefankayga intaa soo qaado inaan qur'aan ka daaro, qur'aan ayaan ka dhegaysanayay. Laakiin walaashay markaa waxay bilowday inay carooto oo dhahdo, gabar waxaan ku sheegaa, qur'aanka iga dami, iga dami bay igu tiri. Waxaan ku yidhi, see u damiyaa? Waa kalaamka Ilaahay, kalaamka Ilaahay maad diidan tahay? Aniga cashir ayaan qoranaya oo akhrisanayaaye, iga dami qur'aanka bay tiri. Laakiin aniga xoobaa waan ka gaabiyey, qur'aanka ayaan dhegaystay. Laakiin waxay bilowday inay xanaaqdo, taleefanka igula dhegto. Marka aniga iyadu waan isdagaalnay. Hooyo ayaana soo dhex gashay. Kadibna hooyo ayay waxay ku tiri, anigoo cashir akhrisanaya ayay qur'aan igu shiday, aniga cashir ayaan akhrisanaya, gabadhan iga qabo, qur'aan ayay igu daaraysaa. Hooyo ayaa tiri, iska daa, qur'aan ha ku daarin. Hooyo baan ku idhi, walaashay ma garanay wax ka khaldan, way isbeddeshay, way xanaaqaysaa markaan qur'aanka daaro. Kani waa kalaamka Ilaahay, waa qur'aanka Alle, sidee u diidi kartaa? Hooyada ayaa tiri, gabadheedii dhegayso, iska daa walaashaha, ha dhibin, cashiradii jaamacadda ayaa laga yaabaa inay akhrinayso, marka orod ka tag walaasha. Waayahay ayaan ku idhi. Aniga waan soo tegay, qolkayga ayaan galay, kadibna ayrafoonadii ayaan qaatay, qur'aankii ayaan daartay oo aan ku dhegaystay. Qur'aankana qolkayga ayaan ku akhrinayay, marna waan dhegaysanayay. Laakiin wixii waqtigaa ka dambeeyey walaashay way isbedeshay. Walaashay dabeecado gaara ayay la soo baxday. Walaashay markii hore aniga iyada waan wada sheekaysan jirnay, waan kaftami jirnay, laakiin waxaas oo dhan way joojisay. Waxay bilowday keligeed inay meel fadhiisato, aamusto, aysan cidna la sheekaysan. Wejigeedu wuu isbedelay, waxaad u malaysaa qof daalan oo murugaysan. Haddanana habeenkii markay seexato waxay bilowdaa inay qayliso, inay qarowdo, inay isla hadasho. Aniga walaashay waxaa ku dhacay aad baan ula yaabay, xaaladeedu sidii hore ma ahayn. Taa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, walaashay oo muraayadda taagan, islamarkaasna hees dhegaysanaysa, jaasaysa. Laakiin markay walaashay heesta dhegaysanaysa oo jaasayso, qof ayay la sheekaysanaysaa, qof ayaa dhinaceeda taagan, qof ayay hadalle isdhaafsanayaan, sidii inuu qof agteeda joogo. Aniga waan yaabay, waan soo eegay, mise walaashay dhinaceeda cidna ma taagna, cidna lama joogto. Yaabbaa iga soo haray. Waxaan ku yidhi, walaashay maxaa kugu dhacay? Yaad la sheekaysanaysaa? Cidnaba aagaarkaaga ma joogtee. Waxay tidhi, waxaan la sheekaysanayaa ninkii qabay, yacni xaaskayga ayaa xaggan jooga, ninkayga ayaa xagga jooga. Yaabba aniga iga soo haray. Marka waxaan bilaabay walaasha inaan ku qoslo. Iyaduna intay soo eegtay ayay si layaab leh u qososhay. Aniga waa rumaysan waaye, ninka ay sheegaysa aawe, dhinacyadeeda ma joogo. Laakiin waxbaa nafsadaydu aamintay, waxaan dareemay wuxuun inay jiraan. Habeen habeenada ka mid ah, aniga iyo walaashay oo isla hurudnaa, yacni isku qol ayaan seexan jirnay, qolkeena isla hurudnaa, ayaa walaashay waxay bilowday sidii qof inuu la joogo, yacni sidii qof xaajigeeda ama ninkeeda camala inuu la joogo, inay la sheekaysato, arrimo ay ka hadlaan. Qofkay la sheekaysanayso aniga ma arko. Aniga waqtigaa marka leyrka ayaa daarnaa, leyrka qolka ayaan damiyey, mugdi ayuu qolku noqday. Markaa waxay bilowday inay qofka la sheekaysato, la hadasho. Ciday la hadlaysa aniga ma garanayo. Waan yaabay, walaashaa xilligan yay la sheekaysanaysaa, yay la hadlaysaa? Aniga jiifkii intaan ka kacay ayaan waxaan bilaabay qur'aan inaan cod dheer ku akhriyo. Aayad kursi ayaan akhriyey, cod dheer ayaan ku akhriyey. Markaa walaashay waxay bilowday inay qayliso, iga aamus, iga aamus bay tiri. Laakiin aniga kama aamusine, cod dheer ayaan aayad kursiga ku akhriyey. Qolku waa mugdi, haddii indhaha faraha lagaa geliyo waxba ma arkaysid. Walaashay markii aan qur'aankii kor u sii qaaday, qayladeedii ayay sii laba jibaartay. Markaa intay igu soo booday ayay gacanta i qabsatay. Aniga laakiin qur'aankii ma joojin, waan akhrinayay. Qayladeeda darteeda waxaa soo kacay hooyaday iyo aabbahay. Qolka ayay soo galeen hooyaday iyo aabbahay oo naxsan. Waxay dhaheen, maxaa dhacay, see wax u jiraan? Laakiin aniga qur'aan ayaan akhrinayay, walaashayna way qaylinaysay. Markaa aniga qur'aanka ayaa joojiyey. Hooyii aabba way yaabeen, see wax u dhaceen? Kaa walaashay ayaa tiri, gabadhan qur'aanka akhrinayso ha joojiso, ha iga aamusto, ha iga aamusto. Markay hadalkaa hooyii aabbe maqleen way yaabeen. Waxaan ku yidhi, hooy iyo aabe, dee walaashay sariirtaas ayay cid iskula sheekaysanayeen, ciddii la sheekaysanaysana aniga ma arkayn mana garanayo, keligeed ayaa isla hadlaysa. Markaa ayaan anigu qur'aanka akhriyey. Aabbihi hooyo ayaa dhahay, hadda xaaladda dejiya, iska seexda, waa xilli habeen ah. Markaa leyrkii ayay hooyo daartay, qolku mugdi ayuu ahaa. Leyrkii markay daartay, walaashayna way seexatay, anigana waan seexday. Markii subaxii la gaaray, aabi waxa uu doonay shiikh walaashayda qur'aan ku akhriya, waayo wuxuu ogaaday xaaladda walaashay inaysan qumanayn, in ay jin iyo waxyaalaha ay.
Ay jiraan. Markaa sheekh jinka iyo waxyaalaha si fiican u yaqaana ayaa walaashay loogu yeeray. Guriga ayaa shiikha la keenay. Shiikha ayaa walaashay waxa uu bilaabay inuu qur-aan ku akhriyo. Shiikha siduu walaashay qur-aan ugu akhrinayay, walaashay way qaylisay: "Jooji, aamus, qur-aanka ha akhrinin, aamus," ayay ku dhahdaa. Laakiin shiikhi ma joojin. Kadib aabbahay ayaa nagu yidhi, anigii hooyaday: "Orda iska taga idinku, anigii shiikha ayaa la joogayna walaalo." Waayahay baan ku niri. Kadibna anigii hooy waan isa soo raacnay. Laakiin shiikha siduu qur-aan ugu akhrinayay walaashay, markii dambe miirka ayaa ka tegey. Markuu miirku ka tegey, shiikha ayaa aabbihii ku yidhi: "Gabadhaada jin ayaa caashaqay, jin ayaa cishqi u galay oo jeclaaday. Marka jinkan gabadhaada ku jiro oo jeclaaday lagama saari karo ilaa mooyaane hal wax." Aabbihii ayaa yidhi: "Sheikhow, see wax u jiraa? Sidee gabadhayda jinkan looga saari karaa?" Waxa uu yidhi: "Gabadhaada maadaama uu jin caashaqay, jinkan caashaqay wuu awood badan yahay. Marka gabadhaada waxaad jinkan kaga saari kartaa in aad gabadhaada u guurisid, yacni nin inaad ku dartid oo u aroostid," ayuu aabbihii ku yidhi. Markuu aabbihii hadalkaa ku yidhi, aabbihii wuxuu yidhi: "Arrin kale ma jiro miya? Arrin kale ma jira, sidaas ayaa fiican. Markuu nin guursado waxaa dhici karta in gabadhaada uu jinkani uu ka tago." Markaa shiikhii waa uu iska tegey. Markaa aabbihii waa u fakeray: maxaa samaysaa? Yaa gabadhaada u doontaa? Yaa ku dartaa? Dee gabadh jinkan uu ka qaylinayo ninka soo doonanaya guursanaya way adag tahay. Marka aniga waxaan soo xasuustay ina adeerkii Axmed. Ina adeerkii Axmed ayaan soo xasuustay inuu walaalkay jeclaa. Markaa Facebook ayaan furay, ina adeerkii Axmed ayaan u galay. Waxaan ku yidhi: "Ina adeerkii Axmedow, walaashay wakhtigan soo doono, waa wakhtiga ugu habboon tahay, aabbahay wuu kugu darayaa, waa inaad u timaadaa soo doonataa." In adeerkii Axmed markaa arrinkaa u sheegay, "Waayahay," buu yidhi. Markaa in adeerkii Axmed ayaa aabbahii u yimi. Waxa uu sheegay inuu doonayo dee walaashay inuu guursado. Markuu arrinkaa aabbahii la wadaagay, aabbahiina kamaba diidinba, waa uu ka aqbalay. Waxa uu yidhi: "Haye, qoyskaaga la soo wadaaga, soo doontaa, u imaada gabadhayda inaad guursataan." Axmed "Waayahay," ayuu yidhi. Maalintaa dib ayuu u noqday. Aabbahii wuu faraxsanaa, sababtoo ah dee gabadhiisa ayaa laga guursanayaa, gabadhana waxa ku jira way ka caafimaadaysaa markii la guursado. Waa arrinku siduu shiikhu u sheegee. Laakiin in adeerkii Axmed maalintii koowaad ma soo laaban, maalintii labaadna ma soo laaban, maalintii saddexaadna ma soo laaban. Asbuuc ayuu iska maqan yahay. Xaaladdu waa iska bariga dhexe. Walaashay aniga qolkeeda ma seexdo, qolka hooyadii ayaan la seexdaa. Qolkan anigii walaashay seexan jirnay, ayada keligeed ayaa seexataa. Ayadana habeenkii oo dhan bay qosqoslaysaa, habeenkii oo dhan ayay cid la sheekaysanaysaa. Annagu ma garanayna cidday la sheekaysanayso, waa jinkii malaha caashaqay ayay la sheekaysanaysaa walaashay. Laakiin xaaladeedu marba marka ka dambaysa way sii xumaanaysaa. Wejigeedii wuu isbedelayaa, indhaheeda kuwa daalan bay u muuqdaan, indhaheeda guduudka waad yaabaysaa, waxaad u malaysaa habeenkii oo dhan inay soo jeedo. Marka arrinkaasi markii kasoo wareegtay muddo asbuuc iyo bar ah, ayaa maalin maalimaha ka mid ah ilbaabkayga la soo garaacay. Waxaana soo garaacay Axmed iyo qoyskiisii, oo waxaa lasoo doontay walaashayda Xiniin. Maadaama walaashayda Xiniin lasoo doontay, ehelkii oo dhan ayaa kasoo qayb galay, adeeraday, eedooyinkay, yacni qaraabadii aabahii oo dhan meesha ayay isugu timi. Markaa Axmed wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan doonayaa gabadhaada inaad guursado, aad i siisid." Aabihii wuxuu yidhi: "Waan ku siinayaa." Laakiin walaashayda Xiniin ayaa meesha soo istaagtay oo tiri: "Aniga see ninkani ii guursadaa? Nin baaba i qaba, aniga waa la i qabaa." Hadalkii markii adeerada iyo dadkii meesha jooga ay maqleen, way la yaabeen, indhaha ayay taagtaageen. Aabbahii madaxa ayuu hoos u rogtay. Waxa uu yidhi: "Wax ayaan rabaa inaan inii sheego, gabadhayda arrin ayaa haystaa." Markaas ayaa la yidhi: "Waa maxay gabadhaada arrinka haystaa?" Waxa uu yidhi: "Gabadhayda jin ayaa caashaqay, waa uu ku jiraa." Marka sheikhi waxa uu yidhi: "Gabadhaada markii la guursado ayay jinkan ku jiro caashaqay daweysmaysaa. Marka si ay uga daweysmato jinkan ku jiraa, waxaan rabaa inaad wiilashiina mid ka mid aad ku dartaan. Ha iga diidinina, idinka ayaan maanta inii jajabnahay, idinka ayaan maanta xaggan inii joogaa." Markuu hadalkaa uu ku yidhi aabbahay, adeeraday way iswada eegeen, sababtoo ah dee gabar jin uu ku jiro xoobaa ma ogtahay, jina uu caashaqay, waa laga yara baqayaa. Markaa midba midka kale ayuu eegay. Kadibna Axmed ayaa yidhi: "Adeer, aniga gabadhaada sideeda ayaan ku qaatay, waxaana doonayaa maalimaha soo xiga inaan mehersado oo aan guursado." Markuu aabbahii hadalka Axmed ka maqlay, aabbahii aad ayuu u farxay. Waxaad ba u malaysaa maalinta dunida ugu farxadda badan inay maalintaasi ahayd, maadaama dee gabadhiisii laga guursanayo, laga kaxaynayo. Ha u La dhaafinayo, sidoo kalena dee ay ku daweysmayso. Sheikhu atuu yidhi waxaan dawey u tahay. Marka aabahii aad buu u farxay, waxa uu yidhi waa yahay, adiga uunbaa ku sugayaa waqtigaad gabadhayda mehersanaysid, waqtiga aad argosanaysid. Axmed ayaa yidhi aniga uun adeer iga warsug. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah sidee walaashay Xiniin looga dhaadhacsiinayaa dee Axmed ayaa ku mehersanaya oo ku guursanaya? Walaashay way is adkaynaysaa. Markaa aabahii waxa uu bilaabay inuu walaashay la hadlo, uu ka dhaadhiciyo inuu wiilku Axmed ah oo adeerka u yahay ay isguursadaan, ilma adeerta ay yihiin. Walaashay sida uu la hadlayey, ugu dambayn markii dambe waa uu ka dhaadhacsiiyey, walaashayna way ka yeeshay. Markay walaashay ka yeeshay, walaashay Axmed waa la isku daray, way isguursadeen. Kadibna walaashay Axmed baa kaxaystay, gurigooda ayuu la aaday. Gabadha markii la guursado, ninka guursaday ayaa gurigiisa geysanaya. Markuu gurigiisa geystay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday aabbahay inuu soo waco Axmed aabihii, aniga adeerkay. Waa ula soo hadlay aabbahii buu ku yidhi wiilkayga Axmed gabadhaada ayaa dishee, sida ugu dhaqsiyaha badan hosbitaalka iigu imow, wiilkayga xaalad daran ayuu ku jiraa. Markuu aabbahii hadalkaa maqlay aad buu u naxay. Kadibna aabbahii isagoo naxsan iyo annagoo wada naxsan hosbitaalkii ayaan wada aadnay. Markaan hosbitaalka tagnay, adeerkii oo aad u caraysan ayaan aragnay. Markaa adeerkii waxa uu yidhi gabadhaada inkaaran ayaad wiilkayga ku dartay, waxaadba ugu tala gashay wadki wiilkayga inay noqoto. Gabadhaadu waxay dishay wiilkaygii, ayadana hadda way xiran tahay, booliska ayaa xabsiga geeyey. Arrinkaa markaan maqalnay annagu waan ku naxnay. Haddaba see wax u dhaceen? Markuu Axmed walaashay uu guursaday, maalimihuu Axmed guriga uu walaashay la tegey, markuu la tegay walaashay, Axmed waxa uu sheegay walaashay in ay diiday inay si nin iyo xaaska ay u dhaqmaan. Ay tiri adeer iga durug sariirta, haddaan anigu seexanaya keligii baa seexanaya, adigu dhulka ayaad seexanaysaa. Yacni walaashay inay Axmed diiday. Axmedna wuxuu is yidhi malaha way xanuunsan tahay, ayadaa dib wax walba ka yeeli doontee u dhamri. Waa uu iska daayey, halka ayuu iska seexanayay. Haddana habeenadii kale waxay bilowday inay dhahdo qolka kale ayaan seexanaya, yacni qol kaloo guriga ku yaalla inay dhahdo qolka ayaan seexanaya. Ay qolkaas seexato. Axmedna wuu ka yeelay. Wuxuu islahaa Axmed ayada ayaa gadaal ka degi doontaa, wax walbana gadaal ayay ka ogolaan doontaaye, maadaamay xanuunsan tahay u dulqaado. Laakiin maadaamay qolkaas seexatay, haddana maalin maalimaha ka mid ah ayay waxay tiri Axmed oo i dhegayso, aniga waxaan rabaa inaan guriga hagaajiyo, nadiifiyo, qurxiyo. Axmed baa yidhi laakiin maxaad isku dhibaysaa, maad iska daysid? May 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 may, aniga guriga musqusha meel walbo guriga ka mid ah inaan si fiican u hagaajiyo ayaan rabaaye, waxaan rabaa adeegga lagu hagaajin lahaa inaad ii soo gadid, warankiilayo, saabuuniyo, oomayo, adeegyo kaloo musqusha lagu shubayo. Wixii bay u dirtay adeegyada guriga lagu nadiifiyo. Axmed markaa adeeggii ayuu warqad kaga qortay, wuu qaaday, suuqa ayuu baxay, alaabtii oo dhan ayuu usoo gaday, waa u keenay. Kadibna waxay bilowday guriga inay hagaajiso, qurxiso. Waqtiga Axmed uu iska tegey, qolkiisa ayuu iska galay. Waxa uu damcay inuu iska seexdo, nasto. Isagoo iska jiifa oo nasanaya ayay waxay bilowday inay hal mar biyo ku shubto. Biyahaasina waxay ahaayeen biyo karkarsan oo kulul oo markaa dabka laga soo dejiyey. Ninkii biyihii ku gubtay Axmed ahaa. Markaa Axmed markuu sidaa u gubtayba dee reerkiisa ayaa hosbitaalka ula soo cararay. Markii booliska ay yimaadeenna waxaa la yidhi xaaskiisa ayaa gubtay. Kadibna gabadhi waa la qabtay, waa la xiray. Markaa dhakhaatiirtii Axmed bay la tacaalayeen maadaama Axmed biyo lagu shubay oo gubtay. Kadibna dhakhtarkii Axmed ku jiray qaybtiisa ayaa soo baxay. Waxa uu yidhi wiilka xaaladiisu iska sahlan tahay, hadda waa uu fiican yahay, meyrkiisa waa uu soo noqday, dabku wejiga kama gaarin, laakiin dhinacyada uunbuu ka gaaray, garbaha iyo meelaha xabadka ayuu ka gubtay, laakiin hadda waa uu roon yahay. Kadibna aabbahay waxa uu u galay Axmed. Axmed buu wuxuu ku yidhi wiilkayga waan ogahay gabadhaydu inay ku gubtay, iska cafi, khalad bay kaa gashay. Axmed wuxuu yidhi adeer, aniga gabadhaada ayaa i gubtay, laakiin qisadii ku dhacday oo dhan Axmed ayaa ka sheekeeyey. Aabbahay wuxuu ka sheekeeyey wax walba sida u dhaceen, sidaan anigu hadda iniga sheekeynaya camal. Markuu sidaa uga sheekeeyey, aabbahay indha ayuu taagtaagay. Wuxuu yidhi adeerow i dhegayso, aniga gabadhaada waan cafiyey, booliskana hadda ayaan u sheegayaa ha la soo fasaxo, laakiin saddex bay igaga furan tahay. Waan furay, waan furay gabadhaada, waan furay, way iga furan tahay. Waayahay ayuu yidhi aabbahay. Aabbahay markaa gabadhii walaashay ahayd waa la soo daayey, Xiniin ahayd. Xiniin markii la soo daayey, aniga iyo aabbahay hooyadii waan soo kaxaynay, guriga ayaan keenay. Markaan guriga keenay, xooba xaaladda ayaan u dejinay, laakiin walaashay marba marka ka dambaysa xaaladdeedu way soo xumaanaysay, sababtoo ah jinkii ayaa ka dhex qaylinayay. Habeenkii oo kale way isla hadlaysay, way qaylinaysay, way rafaaday walaashay, wejigeeda murugaa ka muuqatay, qof daalan. Xaalado xun ayaa walaashay isugu yimi, sababtoo ah habeen kasta way qaylinaysaa, Way isla sheekaysanaysaa, ma seexato habeenkii, indhaheedii bardhiiga ayay u ekaadeen. Laakiin aabbahay walaashayda kama quusan inuu daweeyo. Maalinba maalinta ka dambaysa shiikh ayuu u geenayey, shiikh caalima ayuu u keenayey, shiikhaasi qur-aan ayuu ku akhrinayey. Marba marka ka dambaysa shiikh ayaa loo keenayey. Qur-aan markuu shiikha saaro oo shiikhu guriga sidaa uga tago, dee walaashayda sidii ayay ku noqonaysaa, hawsheedii ayay iska wadanaysaa, habeenkii way qaylinaysaa, yani waxba iskama bedelayaan mar walbo shiikh loo keeno. Markaa sidii shiikh mar walba loogu keenayey, walaashay waxa ay bilowday gurigaba inay ka cararto, ay ka baxsato. Mararka qaarkood 5 beri, 6 beri, 7 beri baa la weyn jiray. Markii la waayey kadib markaa raadino baa meelaha ka soo qaban jirnay ayaduu joogtaa. Markuu xaalku sidaa ahaa, aabbihii waxaa loo sheegay shiikh weyn oo jinka iyo waxyaalaha si fiican u yaqaana. Markaa shiikha ayuu aabbihii ugu yeeray walaashay, shiikha ayaa qur-aan saaray. Markuu shiikhu qur-aan saaray, walaashay sidii hore xaaladeedu way ka soo fiicnaatay, way soo ronaatay. Kadibna ayada ruuxeeda ayaa waxaa lagula taliyey inay salaada iyo qur-aan akhriska ay ku dadaasho. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey, walaashay waxay bilowday inay salaada ku dadaasho. Markii hore salaada way googoyn jirtay, laakiin hadda salaada sideeda ayay u tukataa. Salaadaha faralka ah midi ma dhaafto, way ilaalisaa, wakhtigeedana way ku tukataa. Sidoo kale walaashay aad bay waxay ugu dadaashaa qur-aan akhriska, qur-aanka ayay akhrisaa, habeenkii adkaar bay ku seexataa. Walaashay sideedii hore ma ahan, way isbeddeshay. Heesi ay dhegaysan jirtay, muraayaddii ay saacadaha taagnaan jirtay, isku eegi jirtay, quruxdeeda ku bandhigi jirtay, waxaas way iska daysay. Heesihii ay dhegaysan jirtay, isku ruxi jirtay, dhammaan way joojisay. Walaashay waxay noqotay qof wanaagsan oo shaqsiyad wanaagsan leh. Laakiin walaashay ilaa hadda dhibka haysta ayaa wuxuu yahay lama soo doonan. Da'dii guurka way gaartay, ilaa hadda cid guursatay ma jirto. Sababtuna waxa weeye walaashay qisadeedii ayaa gobolka gaartay. Waxaa la yidhi in adeerkeed ayaa guursaday, in adeerkeed ayay biyo ku shubto, waxay damacday inay disho. Marka naag ninkeeda dilaysa yaa u soo dhowaanaya? Dadka gobolka ayaa hadalladii isgaargaarsiiyey. Markay hadallada isgaargaarsiiyeen, cid walbaba walaashay way isaga fogaatay. Cid soo doonatay ma jirto gobolkeenna. Yacni nin ku soo dhacay walaashay u yimi oo yidhi waan guursanayaa ma jirto. Walaashay waxay noqotay quruxleydii la guursan waayey. Haddaba saaxiibayaal, ilaa hadda walaashay calafkeeda ayay sugaysaa. Idinka walaashay igu soo duceeya inay hesho sawj saalixa oo wanaagsan. Halkan ayay saaxiibayaal ay ku dhammaatay qisadii cabsida iyo xanuunka badneed ee ku dhacday gabadhii dhallinyarada ahayd ee xiniin ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, maxaad ka baran kartaan qisadan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igu reeba commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii talo ah, isla commentiga hoose igula wadaaga. Saaxiibayaal, sida caadada ahayd waxaynaga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka soo gelino. Siina share garay oo qisadan la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.